Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa Liam oo ah darawal gaadiidka alaabta geeya, aadna u shaqaysta, laakiin isdiidsiiya dhibka haysta. Riyadiisu waa inuu yeesho dukaan dhirta lagu iibiyo, waayo dhirtu marnaba kuma khiyaamayso. Maalin galab ah, wiil taajir ah oo kibir badan ayaa ka tuuray bacdii adeega uu ku siday. Liam markii hore wuu isceliyey, laakiin markii wiilkii uu ku qoslay, Liam waa eryaday. Gaarigiisa raaxada ayuu ku hor jaray mootada, wuxuuna ku khasbay inuu si habboon u bixiyo magdhow. Markii ugu horreysay ayuu Liam xaqiisa u istaagay. Isagoo guriga u socda, Liam wuxuu jidka ka helay taleefan yaala. Isla markii uu soo qaadayba waa la soo wacay. Gabadh ooynaysa ayaa ka bariday, "Fadlan ii soo celi taleefanka, waxaan ku siinayaa 300,000." Liam waa labalabeeyey, laakiin lacagtaasi walaalkiis Eli caawin karta darteed ayuu u aqbalay. Gabadhii waxay u dirtay ciwaan aan ahayn guri, balse ah tuunal mugdi ah. Gabadhii ayaa haddana soo wacday, waxayna ku tidhi, "Taleefanka sanduuqa dhex dhig, lacagta qaado, dibna ha u eegin." Liam dareen xun ayaa galay, laakiin sidii ayuu sameeyey. Halkaas ayuuna Liam isagoo aan ogayn ku noqday eedaysanaha koowaad ee faldambiyeed uusan ogayn habeenkaas. Liam waxa uu la kulmay saaxiibadiisa. Subaxdii dambe, isagoo shaqadiisii u socda, wuxuu guri dabaq ah ku koray lug jaranjaro isagoo siday alaab culus. Dabaqa sare wuxuu ku arkay geed dhimanaya. Hoos ayuu dhigay isagoo u qoray warqad ku saabsan sidii loo badbaadin lahaa. Intii uu dibadda joogay, wuxuu kaloo caawiyey islaan da' ah oo siday boorso culus. Markii uu nasanayay, wuxuu maqlay taleefon agtiisa ka soo dhacay, wuuna ka jawaabay, taasoo sii xoojisay eedda lagu haysto. Liam wuxuu ku noqday dukaankii dhirta si uu u xuso maalintii hooyadii dhimatay. Booliska ayaa si lama filaan ah albaabka ugu soo jebiyey, waxaana lagu yidhi, "Ha dhaqaaqin, waa xidhan tahay." Suxufiyiin badan oo bannaanka jooga ayaa ku qaylinayay, "Gacan ku-dhiilihii waa la qabtay." Liam waa la kaxeeyey isagoo naxsan. Baarayaashii ayaa horteeda dhigay sawirka gabadha dhimatay oo la yidhaahdo Nara. DNA-diisa ayaa laga qaaday isla markiiba. Wararkii ayaa dunida ku faafay. Saaxiibadiisa ayaa u yimid, mid ka mid ah ayaana ku qayliyey, "Noloshiisii waa burburtay, dukaankaagiina waa la dumiyey." Xabsiga dhexdiisa, Liam wuxuu ka baryay booliska inuu yahay qof aan dembi lahayn. Miyaa ayaa u timid, wuuna u dhaartay. Miyaa waxay kiraysay qareen la yidhaahdo Kim. Qareenka wuxuu yidhi waa in la caddeeyo inuusan goobta joogin. Waxay ururiyeen dhammaan xogtii CCTV-da. Maxkamadda dhexdiisa, qareenkii kale ee dhibanaha ayaa burburiyey dooda oo dhan. Waxaa jiray 15 daqiiqo oo uu maqnaa. Waa markii Liam uu geedka caawinayay dabaqa sare. Qareenkii ayaa yidhi muraayadaha ma muujinayaan wax geed ah. Kadib waxaa la tusay CCTV-da isagoo jiidaya boorso, taasoo ahayd tii meydka laga helay. Liam wuxuu yidhi, "Islaan ayaan u siday," laakiin cidna ma rumaysan. Ugu dambayntii waxaa goobta laga helay jijimadiisii. Miyaa ayaa sawirka aragtay, waxayna ka shakiday Liam. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah. Xaqiiqada dhabta ah, wiil dhalinyaro ah ayaa aabbihiisa soo wacay isagoo gacan ku dhiigla ah. "Aabe, waxaan dilay qof." Aabbihii wuxuu wacay Ray, nin u qaabilsan nadiifinta dembiyada dadka taajiriinta ah. Ray iyo kooxdiisa waxay tageen gurigii, waxay tirtireen faraha wiilkii, waxayna ku beddeleen faraha Liam. Waxay xadeen DNA-diisa iyo jijimadiisa si ay u dejiyaan dabinkan kaamilka ah. Xabsiga gudihiisa, Liam waxa uu la kulmay qareen la yidhaahdo Vil oo yidhi, "Waan ku caawinayaa." Liam wuxuu xasuustay in jijimadiisii uu kaga tegay guriga walaalkiis Eli, laakiin qolkiisii markii uu ku noqday waxaa weeraray Grim oo ah ninka ugu xoogga badan xabsiga. Grim wuxuu amray in la garaaco Liam. Liam waa la garaacay, waa la gaajaysiiyey, noloshiisana waxay noqotay mid aad u adag. Qareen Vil ayaa soo laabtay isagoo leh walaalka Eli waa la la'yahay. Askari dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Yong ayaa Liam ku dhiirigeliyey inuusan isdhiibin. Liam waa uu isbedelay, wuxuu bilaabay tababar, waxbarasho iyo inuu isdifaaco. Sannado badan kadib wuxuu noqday nin xoog badan. Markii askariga Yong laga sii daayey shaqada, wuxuu Liam ka codsaday inuu kiniisadda xabsiga daryeelo. Maxbuus cusub ayaa yimid oo sheegay in isagana dabin loo dhigay si la mid ah kii Liam, balse subaxdii dambe waa la dilay. Liam wuxuu gartay in qareen Vil uu ku lug leeyahay dilka Eli iyo dabinka loo dhigay. Liam wuxuu go'aansaday inuu baxsado. Wuxuu weeraray qareen Vil, laakiin waa laga qabtay. Grim ayaa isku dayey inuu haddana weeraro Liam, laakiin Liam kii hore ma uusan ahayn. Si xun ayuu u garaacay kooxdii Grim. Liam wuxuu sheegay askari Yong Waxaan rabaa inaan baxsado." Qorshihii Liam wuxuu ahaa inuu xado furaha bakhaarka lagu xiro. Wuxuu xiranayaa dharka dadka caadiga ah oo uu ka baxo iridda. Wuxuu iska dhigay mid nadiifiye ah. Wuxuu farsameeyey fure isagoo isticmaalaya saabuun uu ku qariyey dheryihii uu ubaxa lagu beerayey. Intii qorshihiisa uu ku jiray, waxaa xabsiga yimid nin gacan ku dhiigle ah oo la yidhaahdo Dr. Cole oo loo soo kireeyey inuu Liam dilo. Dr. Cole wuxuu Liam ku durayaa sun isagoo iskaga dhigaya inuu cirbad talaal ah siinayo. Liam wuxuu haystay 30 daqiiqo oo uu ku baxsado inta aysan sunta dilin. Wuxuu damiyey kaamirooyinkii, wuxuu soo maray dhuumaha hawada, wuxuuna gaaray iridda hore isagoo isticmaalaya xeelad boorso uu ka jeexay islaan ag fadhiday. Wuxuu ku guulaystay inuu albaabka weyn ka baxo, laakiin markii uu bannaanka gaaray, sunta ayaa ku saaqday jirkiisa, wuxuuna ku dhacay dhulka. Isla markaas Ray, ninkii dembi tirtiraha ahaa, ayaa xabsiga yimid isagoo wata wasiir. Wuxuu u keenay maamulaha xabsiga dahab badan, wuxuuna ka codsaday in la siiyo 12 maxbuus ee ugu khatarsan. Maamulihii waa oggolaaday. Dhanka kale, Officer Han ayaa arkay Liam oo bannaanka ku dhacay, gudaha ayuuna soo geliyey, wuxuuna ka badbaadiyey suntii. Liam markii uu soo toosay, wuxuu arkay isagoo weli xabsiga ku dhex jira. Officer Han ayaa u digaya, wuxuuna u sheegay inuusan qofna la wadaagin inuu isaga baxsaday, laakiin waxa uu ku leeyahay, "Mar dambe ha isku dayin inaad baxsato." Warkii ayaa faafay in Liam uu isku dayay inuu baxsado. Grim ayaa haddana urursaday kooxdiisa si uu Liam u dilo. Officer Han isagoo guriga u socda, waxa uu bannaanka xabsiga ku arkay Dr. Cole. Intaa kadib, Officer Han ayaa isku dayay inuu xabsiga dib ugu soo laabto markuu ogaaday in Liam khatar ku jiro, laakiin ilaaladii kale ayaa u diiday maadaama uu shaqada ka baxay. Gudaha xabsiga, Grim iyo kooxdiisa oo dhan ayaa ku hareeraysan Liam, waxayna u garaaceen si naxariis darro ah. Liam waa uu isdifaacay, lafaha ayuu ka jibiyey qaar ka mid ah, wuxuuna diiday inuu isdhiibo, laakiin tirada kooxda ayaa aad u badnayd. Liam waa uu dhacay, haddana waa uu sare kacay isagoo dagaalamaya. Dhanka kale, maamulaha xabsiga iyo ilaalada waxay la shireen Ri. Qorshihii Ri ayaa la kashifay, waxaana la siiyey dahab ay ku wada qanacday ilaaladii. Si kadis ah waxaa dhacay dhawaaqa digniinta. Markii ilaaladu goobta tageen, waxay arkeen wax ka yaabiyey xabsiga oo dhan: Liam oo taagan iyo dhammaan kooxdii Grim oo miyir la'aan dhulka yaala. Liam xitaa wuxuu gooyey qayb ka mid ah dhegta Grim. Maamulayaashii waxay garteen in Liam uu aad u xoog badan yahay, uuna ku habboon yahay in 12-ka maxbuus ee khatarta ah ee uu rabo Ri. Waxaa lagu tuuray gaadhi weyn oo gaashaaman, iyadoo wejiga looga daboolay maaskaro, waxaana loola cararay dhanka badda. Waxay ka degeen jasiirad gaar ah oo uu leeyahay Ri. Markii maaskarkii laga qaaday, waxay arkeen buuro cunto ah. Maxaabiista kale waxay u yaaceen dhankii cuntada sidii xayawaankii oo kale, laakiin Liam ma samaynin taas. Wuxuu dareemay khatar. Laydhkii ayaa damay, Liamna wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin jasiiradda waxaa ka buuxa kaamirooyin iyo nalal waaweyn oo qofka qabanaya. Ri ayaa ku yimid gaari raaxo ah, wuxuuna Liam ku yidhi, "Waad xiiso badan tahay oo waxaad isku dayday inaad baxsato." Kuwa kale cuntada ayay u yaacayeen. Ri wuxuu u soo bandhigay inuu gaariga soo raaco, laakiin Liam waa uu diiday. Ri wuu dhoola caddeeyey isagoo leh, "Samir, berito waxaad heli doontaa abaalmarin." Liam qolkiisa ayuu ku laabtay, halkaas oo uu ku sugayay Shiin oo naxsan. Shiin wuxuu ka codsaday Liam inay koox noqdaan, isagoo leh, "Haddii aan Grim u laabto anigoo keligii ah, waan dhimanayaa hubaal." Liam waa uu aqbalay. Subaxdii dambe, maxbuus kasta waxaa loo keenay dhar ay ku qoran yihiin nambarada 1 ilaa 12. Ri ayaa ka soo muuqday shaashad weyn isagoo leh, "Ku soo dhowaada gurigiinii labaad." Markii maxbuus ka mid ah uu weydiiyey waxa uu rabo, Ri wuxuu yidhi, "Tartanka gaadiidka, waayo waxaan rabaa madadaalo." Mid ka mid ah maxaabiista ayaa habaaray Ri, laakiin Ri isla markiiba waa uu toogtay. Wuxuu u sheegay in abaalmarintu tahay 5 bilyan, xeerka tartanka yahay inuusan jirin wax xeer ah. Garaash kasta waxaa la geliyey gaari u gaar ah nambar kasta. Ri wuxuu la kulmay martidiisa VIP-da ahayd oo uu ku jiro Lawyer Phil, Tyson iyo Grim. Tyson iyo Grim waxay heshiisyo gaar ah la galeen Ri. Grim wuxuu yidhi, "Lacag ma rabo, waxaan rabaa inaan qof dilo, oo qofkaas oo ah Liam." Tartankii ayaa bilaabmay. Kooxdii Tyson waxay bilaabeen inay xadaan gaadiidka ugu fiican. Liam wuxuu si degdeg ah u hagaajiyey gaarigiisii, wuuna baxsaday isagoo ay eryanayaan Grim iyo Tyson. Ri isagoo faraxsan ayuu daawanayay Grim markuu islahaa Liam burburi. Waxaa si lama filaan ah ugu dhacay Tyson. Ree ayaa tartankii joojiyey isagoo leh, "Berito martidii kale ayaa imaanaysa." Subaxdii dambe, Liam waxaa loo kaxeeyey munaaradda ama towerka. Ree wuxuu weydiiyey Liam haddii uu garanayo sababta lagu kala siiyey gaadiidka kala duwan, laakiin Liam ma uusan jawaabin. Liam wuxuu indhaha ku hayay meelaha laga baxo iyo meelaha ay kaamirooyinka ka liitaan. Isagoo cabitaan loo keenay ayuu arkay geed dhimanaya, markaasuu yidhi, "Cabitaankan geedaha ayuu u fiican yahay, aniga iima fiicna." Ree ayaa halkaas ku qaboobay. Degganaanta Liam iyo hadalkiisa geedaha waxay xasuusiyeen qof uu hore u arkay. Tartankii ayaa mar kale dib u bilaabmay. Ree wuxuu Tyson ku yidhi, "Isticmaal hadiyadda ku dhex jirta gaadhiga, waa qori." Grim wuxuu daba joogay Liam, laakiin markii uu gaadhiga Liam gees u riixay ee uu koofiyaddii helmetka ka qaaday, ninka dhex fadhiyey wuxuu arkay inuu yahay Shin. Liam waa khiyaamay iyaga. Ree ayaa qoslay isagoo leh, "Wiil caqli badan." Waxay kaamirooyinka ka raadiyeen jasiiradda oo dhan, waxayna arkeen Liam oo wata mooto uu habeen qura ka dhisay raadiga biraha. Intii uu Ree daawanayay, kaamiro ayaa soo dhoweysay wejiga Liam. Ree ayaa naxay, wuxuuna dib u eegay faylkii hore ee dembiyada. Wuxuu xasuustay ninkii uu dabinka u dhigay 15 sano ka hor iyo sidii uu geedaha uga sheekayn jiray. Wuxuu yidhi, "Maya, kani waa isagii ninkii aan dabinka u dhigay ee aan burburinayay. Ma ahayn inuu sii noolaado." Ree oo aad u caraysan ayaa Tyson u sheegay inuu Liam dilo. Tyson waa toogtay Liam, laakiin waa uu ka badbaaday. Liam wuxuu mootadii ku xidhay haanta gaaska, wuxuuna dabadiisa ka riday dab, taasoo keentay in gaadiidka kale rogmadaan. Ree wuxuu waayay xakamayntii, wuxuuna soo qaatay qori weyn oo ah kuwa shiishka ama sniperka, wuxuuna bilaabay inuu toogto Liam. Liam waa uu dhuuntay, kaamirooyinka waa jebiyey. Ree wuxuu u cararay balakoonka munaaradda, markaasuu arkay Liam oo mootada ku duulaya meel hore uu calaamadaystay si uu ugu baxsado. Ree ayaa toogtay, xabaddiina waxay ku dhacday garabka Liam. Liam waxa uu ku dhacay dhagaxyada badda agtooda ah. Dhinaca kale, Liam ma uusan dhiman, laakiin dhaawac ayaa soo gaaray. Hase ahaatee, wuxuu si dhuumasho ah ku galay guri, isagoo xaday dhar uu iskaga beddelo kuwa qoyan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si waali ah u ordo, isagoo aan ku dhiiran karin inuu istaago. Markuu magaalada soo gaaray, waxaa bilaabmay roob aad u xooggan. Liam wuxuu isku dayey intii karaankiisa ah inuu iska sii luudo ilaa uu ka gaaro dukaanka korontada ee Yongsing. Markii wadaadka kiniisadda uu albaabka ka furay, Liam wuxuu u dhiman gaaray daal iyo tacab darro darteed. Wadaadku wuxuu ka caawiyey inuu sariirta tago, wuxuuna si taxadar leh ka duubay dhaawacyadiisa. Dhanka kale, Ree ayaa aad u caraysan kadib markii uu waayey ninkii uu ugaarsanayay. Maamulaha xabsiga ayaa welwelsan sidii warbixin ugu diri lahaa madaxda sare. Ree wuxuu u sheegay inuu yidhaahdo maxaabiistu waxay ku dhinteen shil gaas ah, sida maxbuuska baxsaday ee Liam. Wuxuu amar ku siiyey inaan waxba loo sheegin saxaafadda. Subaxii xigay, Liam wuxuu ku soo toosay qarow isagoo naxsan. Odaygii Yon Sing ahaa ayaa aad ugu farxay inuu arko isagoo caafimaad qaba. Wuxuu sheegay inuu dhowr jeer isku dayey inuu xabsiga ku soo booqdo, balse loo diiday. Wuxuu u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu halkan joogo hadda. Maalmo kadib, Liam wuxuu booqday qabriga walaalkiis, kadibna wuxuu helay cinwaanka qareenka Sang Ra. Habeenkaas wuxuu si tartiib ah u daba socday ilaa jaranjarada. Sang Ra wuxuu dareemay in la daba socdo, wuxuuna isla markiiba beddelay jihadii uu u socday, isagoo u yeertay dilaaga si uu u caawiyo. Liam ayaa markii dambe soo horgoobay, wuxuuna ku laaday qol gudihiisa. Inkastoo la garaacayay, San Ra ma uusan dhiiranin inuu shaaca ka qaada qofka ka dambeeyey wax waliba. Liam wuxuu baaray boorsadiisa, wuxuuna helay fayl ay ku qoran tahay gabadh lagu magacaabo Sonyon. Kadib markii lasii garaacay, San Ra wuxuu qirtay in iyadu tahay dhibanaha xiga. Waxay rabaan inay dembi been abuur ah u sameeyaan si loo sameeyo caddayn been ah. Markii macaamiilku dil geysto, waxay raadiyaan qof ay dusha u saaraan. Waxay aruuriyaan wax kasta oo dhibanaha la xidhiidha, laga bilaabo qashinka guriga ilaa haraaga sigaarka, si loo dhigo goobta dembiga. Waxay u sameeyaan sidii loogu been abuurtay Liam oo kale. Dilaagii ayaa soo muuqday oo weeraray Liam. Hase ahaatee, Liam wuxuu gartay in ninkan yahay dhakhtarkii xabsiga ee ku muday sunta jirkiisa. Dagaal adag kadib, Liam wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado, laakiin qareenka ayaa soo qaatay usha lagu cayaaro golf club oo bilaabay inuu si waali ah u garaaco. Liam wuxuu adeegsaday qalin si uu isaga difaaco, isagoo weydiinaya, "Ma adigaa dilay walaalkay?" Dilaagii ayaa bam ku soo tuuray qolka, albaabkana ka xirtay. Liam wuxuu ku guulaystay.
inuu faylkii qabsado oo uu daaqada markiiba ka boodo, isagoo ku dhacay baabuur hoos yaala. Kadibna wuxuu isaga baxsaday goobta. Dhanka kale, Ri wuxuu ku celcelinayaa dagaalka seefta. Markii uu maqlay warkii dilaaga, Ri wuxuu u tegey dilaagii. Hase yeeshee dilaaga oo haystay inuu ka adkaan doono canugan camaha burburan, dilaagii ayaa weeraray, laakiin 30 ilbiriqsi gudahood Ri ayaa 10 jeer ka badan toorey ku muday dilaaga si uu u soo afjaro. Kadib Ri wuxuu u yeertay Detective Hong, sirbaare qaata laaluush, isagoo u ballan qaaday inuu ka caawinayo kiiska haddii uu soo qabto qofka leh lambarka maxbuuska 5283 ama 5283, kaasoo ah Liam. Dhinaca kale, Liam wuxuu sheegay wadaadkii Yon Sing ahaa wixii uu ogaaday. Wadaadkiina si qiiro leh ayuu habtay. Liam wuxuu gartay in dhibanaha xiga uu yahay Sonyong, oo ah haweeney haysata dukaan lagu qurxiyo timaha, dhibaato dhaqaalena haysata, gabadh yar oo ay dhashayna ay qabto xanuunka neefta ama asma. Liam wuxuu codsaday qalabka elektarooniga ah si uu u sameeyo kaamerada qarsoon, maadaama uu xabsiga ku soo bartay xirfado farsamo oo sarreeya. Habeen habeenada ka mid ah, wadaadku wuxuu siiyey lacag maadaama uu Liam howlo badan u taalo. Dhinaca kale, Liam wuxuu kaamiradihii ku rakibay agagaarka guriga Sonyong si uu u ilaaliyo. Isagoo daawanaya wuxuu maqlay buuq, wuxuuna qabtay gabadha u dhalay wadaadka oo lagu magacaabo Uni oo lacag xadaysa. Wuxuu mooday inay tahay tuug, balse wadaadkii ayaa yimid oo isbaray labadooduba. Uni waxay ahayd gabadh dabeecad kulul, waxayna dibadda u soo bixisay Liam si ay lacag uga qaadato lacagta joogitaanka guriga. Kadibna wejiga ayay ka feertay aargudasho ahaan. Xaliimo waa iska sidaas. Dhinaca kale, qaraanka Sanra oo ku dhintay qaraxa ayaa sirbaare Honna uu ku adkaysanayo in Liam uu mas'uul ka yahay dilkan foosha xun. Kaamirooyinka ayaa qabtay qof u eg Liam oo goobta ka dhow, balse Jin Hun weli ma aaminsana inuu ninkani dilka geystay. Si uu xog dheeri ah u helo, Hang wuxuu go'aansaday inuu raadiyo saaxiibka ugu dhow ee Liam, kaasoo ah wadaadka Yon Sing la yidhaahdo. Dhinaca kale, maalmo badan oo indha-indhayn ah kadib, Liam wuxuu ogaaday dadka daba socda haweeneyda timajaraha ee Sonyong mar kasta waxay ka soo muuqdaan meel u dhow. Waxaa jira nin mooto wata oo had iyo jeer ay raacdo Sonyong markay waddada marayso, isagoo abuuraya calaamado GPS oo been ah si ay ugu ekaato inay sidato taleefankii dhibanaha la dilay. Liam wuxuu raadiyey baabuurkiisii hore si uu ugu diyaar garoobo howlgal uu kaga hortegayo kooxdan. Dhinaca kale, Ri ayaa baaraya goobta dilka. Dhibanaha waxaa toorey lagaga muday dhabarka, wuxuuna qorsheynayaa inuu tooreydaas ku beddelo maqaska timaha lagu jaro ee Sonyong si dusha loogu saaro dembiga. Tani waa tallaabada ugu dambaysa ee shirqoolka. Dhinaca kale, Liam wuxuu ku degdegay dukaanka Sonyong, balse wuxuu kula kulmay gabadheeda yar oo keliya. Gabadhii waxay u sheegtay in hooyadeed ay u baxday inay soo celiso taleefan uu macaamiil kaga tegay dukaanka. Nasiib wanaag, Sonyong waxay warqad ku qortay ciwaanka ay u socoto ama locationka ay u socoto, waa goobta baarkinka ee suuqa weyn. Isla xilligaas, askari Hang iyo Chin Hong ayaa tegay dukaanka odaygii Yon Sing si ay u weydiiyaan meesha uu Liam uu joogo. Wadaadka oo ah nin dabeecad jilicsan ayaa argagaxay, balse askari Hong ayaa qolka ku dhex yaacay si uu u baaro. Waxaa albaabka ka soo baxay Uni oo dhar bedelanaysa. Iyadoo aad u caraysan ayayna wejiga ka dharbaxday askartii, kuna tidhi: "Oo maxaad u soo gelaysaan guri dad leeyahay? Naga baxa, baastiriin baa tihiin," iyo ereyo kale oo aad u qalafsan. Sonyong waxay tagtay goobtii baarkinka si ay taleefankii ugu celiso macaamiilka. Markii ay u dhiibtay gabadha iska dhigaysa inay taleefanka leedahay, waxaa si xawaare ah u soo maray Liam isagoo mooto wata, wuxuuna ka dafay taleefankii gacanta Rii. Markii loo sheegay in taleefankii la xaday, cadho ayuu la waashay, isagoo burburiyey sanam uu gacanta ku hayay. Waxaa soo baxday in taleefankaas uu lahaa qof baynisti ah oo horey loo dilay, waxayna rabeen inay u dhigaan dukaanka Sonyong sida ay Liam hore ugu sameeyeen oo kale. Habeenkaas Liam wuxuu wacay nambarkii ugu dambeeyey telefoonka ku jiray, wuxuuna weydiistay lacag madax furasho ah si uu taleefanka u soo celiyo. Haweenaydii dhinaca kale ka hadlaysay ayaa qasab ku ogolaatay. Liam wuxuu u sheegay inay lacagta u dhiibto qof alaabta qaada ama waxa loo yaqaano shipper, taleefankana ay ka qaadato sanduuqa boostada ee dhismaha gadaashiisa ku yaala. Markii ay haweeneyda taleefanka qaadatay ay tagsiga ku baxday, Liam ayaa si dhuumasho ah u dabagalay. Waxay geysay bakhaar weyn oo ah halka ay kooxdu ku kaydiso alaabta ay ka soo xadaan dadka ay rabaan inay dembiga dusha u saaraan. Liam oo xirtay dareyska shaqaalaha si uu gudaha ugu dhunto, wuxuu bilaabay inuu muuqaal ka duubo wax kasta oo khatar ah. Isagoo muuqaalka duubaya ayaa taleefankii Liam soo dhacay. Waxaa soo wacay wadaadkii Yon Sing oo u sheegay in Son Yong ay khatar ku jirto. Dhawaaqii taleefanka ayaa keenay in la ogaado Liam. Shaqaalihiina waa ay ceersadeen, balse wuu ka baxsaday isla xilligaas. Haweenaydii Shiinayska ahayd ee Ri u shaqaynaysay ayaa gashay dukaanka Sonyong, albaabkana xiratay. Markii ay toorey soo saartay, Sonyong ayaa baaqday, balse haweenaydii ayaa si deggan u fadhiisatay oo tidhi, "Timaha ii jar." Sonyong waxay isku dayday inay booliska u yeerto, balse haweenaydii Shiinayska ahayd ayaa ugu hanjabtay gabadheeda yar. Markii ay Sonyong isku dayday inay maqas ku dagaalanto, haweenaydii ayaa ka dheeraysay, laad ayay ku dhufatay, waxayna qoorta ugu xirtay silsilad. Isla xilligan xasaasiga ah, Liam ayaa mooto ku soo jabsaday dukaanka. Dagaal aad u qaraar ayaa dhex maray Liam iyo haweenaydii. Waxay ku soo tuurtay toorey kaga dhacday bowdada, balse isna wuxuu ku dhuftay saxan weyn. Haweenaydii waxay indhaha kaga buufisay hair spray, waxayna isku dayday inay toorey ku bobsiiso, balse Liam oo aad u caraysan ayaa feer dhulka la dhigay. Markii la maqlay dhawaqa booliiska oo uu soo wacay odaygii Yon Sing ahaa, haweenaydii waa ay baxsatay. Ri markii uu ka arkay kaamirooyinka Liam ma uusan caroon, balse wuu ku qoslay dhiiranaanta ninkan. Isla xilligaas Dug Yong iyo aabbihiisa ayaa u yimid. Waxay ka caraysnaayeen in Liamkii dembiga dusha laga saaray uu dibadda ama bannaanka wareegayo. Aabbaha Dug Yong wuxuu siiyey Ri hal toddobaad inay wax walba ku dhammaadaan. Dug Yong ayaa aflagaadeeyey Ri, isagoo ku tilmaamay adeege ama shaqaalaha qoyska, wuxuuna u sheegay inuu Liam isagu dili karo. Ri oo aad u caraysan ayaa go'aansaday inuu labada dhinac isku jebiyo. Liam wuxuu Son Yong iyo gabadheeda geeyey meel ammaan ah. Uni, wadaadka gabadhiisa, ayaa markii hore wareertay, balse Liam ayaa Son Yong tusay fayl uu ka soo xaday guriga Sanra, kaas oo ay ku jirto xogteeda oo dhan iyo in gabadheeda ay neef qabto. Uni ayaa go'aansatay inay guriga saaxiibteed ku qariso Son Yong iyo gabadheeda. Liam wuxuu Uni ka qabtay sigaar ay cabaysay, isagoo u sheegay in gabadha yar ay neef qabto. Uni ayaa weydiisay Liam cidda uu yahay iyo haddii ay run tahay inuu qof dilay. Habeenkaas Uni waxay dareentay naxariis kadib markii uu u sheegay in dembi uusan gelin lagu xukumay xabsi daa'in ah. Waxay markii ugu horeysay soo wacday aabbahay si uu nambarkeeda u ogaado haddii wax dhacaan, taas oo wadaadkii ka oysiisay maadaama ay muddo kala fogaayeen. Liam ayaa TV-ga ka arkay in qof kale loo dilay sidii Son Yong oo kale. Isagoo caraysan ayuu u cararay bakhaarkii Ri, balse wuxuu halkaas kula kulmay xasuuq naxdin leh. Shaqaalihii oo dhan ayaa lagu dilay, bir madaxa looga garaacay. Waxaa meesha yaalay madaxii dhakhtarka dilaaga ahaa oo baqshad afka loogu riday. Bakhaarka dhexdiisa, Liam wuxuu ka helay sawirro isaga iyo Son Yong, lacag magaciisa ay ku qoran tahay si isaga loogu eedeeyo xasuuqa, iyo sawirka Dug Yong. Isla xilligaas shaashad weyn ayaa ka soo muuqatay bakhaarka oo ay ku qoran tahay: "Hadiyad loo soo diray gacanku-dhiiglaha dhabta ah waa Dug Yong." Ri wuxuu tusaaleeyey Liam inuu aado Busan si uu u soo qabto Dug Yong oo halkaas xaflad ku samaysanaya. Askariga musuqmaasuqa ku shaqeeya ee Leel Gug ayaa dukaanka dayactirka ku weydiiyey saaxiibadii Liam meesha uu joogo, balse waxay u sheegeen inayna ogeyn. Islamarkaas Liam ayaa taleefon u soo diray Jin Hun, isagoo weydiiyey: "Maxaa dhici doona haddii aan soo qabto gacanku-dhiiglihii dhabta ahaa?" Lil Gug ayaa taleefankii ka dafay, balse Liam ayaa jaray dhawaqa makarafoonka terminalka baska ayaa fashiliyey inuu Liam joogo Buusan. Dhanka kale, madaxa burcadda ee Seong Ju ayaa isku dayaya inuu u dhowaado Dug Yong si ay ganacsi u wada galaan. Odaygii Yon Sing ahaa ayaa aad u welwelsan, Uni ayaana soo jeedisay in xabsiga ka raadiyaan warkiisa. Uni ayaa si lama filaan ah u xasuusatay in Liam uu haysto taleefankii uu aabbaheed siiyey. Waxay u carartay dukaanka taleefanada si ay u soo sheegto inuu lumay, taasoo u sahlaysa inay ogaato meesha uu ku sugan yahay isla markaa. Iyada iyo wadaad Yon Sing waxay u kici timeen dhanka magaalada Buusan, balse askariga dhagarta badan ee Lil Gug ayaa isna si qarsoodi ah u baarayo nambarada odaygii maskiinka ahaa, wuxuuna ogaaday inay Buusan ay u socdaan. Isagoo isku kalsoon, wuxuu hubaa inuu markaan gacanta ku soo dhigi doono Liam. Dhanka kale, Ri iyo qoyskiisa ayaa joogo macbad si ay xus ugu sameeyaan waalidkiisa dhintay. Dhammaan dadka kale waxay u foorarsan yihiin si qabow, balse isagu wuxuu u taagan yahay si naxariis darro ah. Adeerkiisa oo ah dhakhtar cilmi nafsiga ayaa isku dayaya inuu tacsiyadeeyo, balse Ri dhexdiisu waxaa ka buuxo caro. 10 sano ka hor, naag hunguri weyn oo Ri dhashay ayaa dalbatay in la qaybsado hantidii waalidkiisa ka tageen. Ri oo dadka hortooda edab ku muujinaya ayaa sirtiisa u sheegay Nanda, shaqaalaha guriga ee indhaha la. Wuxuu ku tilmaamay qaraabadiisa inay yihiin munaafiqiin iyo masas raba inay qaniinaan. Xaqiiqda naxdinta leh, islaantaas indhaha la.
Waa Ri hooyadiisa dhabta ahayd. Qoyska oo dhan waxay quursan jireen Ri dhiiggiisa wasakhda ah awgeed. Habeen habeenada ka mid ah, Ri wuxuu indhaha kaga shubay mercury si ay u noqoto indhoolo oo aysan marnaba uga tegin. Hooyadaas lafteedu kama caroon, balse waxay u aragtay jacayl xad dhaaf ah. Hooyada ayaa markii dambe dishay eedadii hantida damacday si ay wiilkeeda u difaacdo. Dhinaca kale, gudaha Buusan, ninka hantida leh ee Dug Yong ayaa si waali ah baabuur u kaxaynaya, isagoo xitaa garaacay gabadh waddada maraysay. Liam ayaa si qarsoodi ah u dabagalay Dug Yong iyo saaxiibkiisa Si Chu, madaxa burcadda, ilaa ay ka raaceen markabka ama doonta raaxada. Liam wuxuu ku dhuntay markabka dhexdiisa. Markii uu u tegay Dug Yong, wuxuu daartay aaladda codka lagu duubo, isagoo ku kiciyey inuu ka hadlo dilkii uu horay u geystay. Dug Yong oo sarkhaansan islamarkaana daroogaysan ayaa qirtay wax kasta, isagoo Liam ugu yeeray inuu yahay daanyeer loo adeegsaday dembigiisa. Balse Liam waxaa weeraray burcaddii Si Chu. Liam wuu iska difaacay dhallinyaradii, balse Si Chu laftiisa ayaa soo dhex galay, isagoo garaacay Liam ilaa uu miyir beelay. Dhinaca kale, Ri oo Sool jooga ayaa ku faraxsan shil uu ka dhacay qaraabadiisa oo dhan, taas oo hooyadiisa ay u qorshaysay si quman. Dug Yong ayaa u soo wacay Ri, isagoo u sheegay inuu qabtay Liam. Ri wuxuu dareemay niyadjab maadaama Liam si fudud looga guulaystay, isagoo filayay inay ciyaartu ka xiiso badnaan doonto. Dhanka kale, Uni iyo aabbaheed waxay arkeen askarigii Leel Gug oo ciidamo badan ku wareejiyey aagga si ay u soo qabtaan Liam. Odaygii Yong Sing ayaa ku dhex dhuuntay markabka, wuxuuna helay Liam oo la xiray, isagoo badbaadiyey ka hor inta Dug Yong uu soo gaarin si uusan u dilin. Markii ay baxsadeen, waxay waddada kula kulmeen Ji Hon, madaxa xabsiga. Wuxuu u sheegay Liam inuu garanayo cadaalad darrada ku dhacday, balse baxsashadu aysan ahayn xal. Odaygii Yong Sing ahaa ayaa soo dhex galay isagoo difaacaya Liam, wuxuuna Jin Hon u sheegay: "Haddii aad dhab ahaan u rabto inaad caawiso Liam, marka biliis naga har oona fasax." Ka hor inta aysan cararin, waxaa soo muuqday askarigii musuqmaasuqa ka shaqaynayay, isagoo si guul ku jirta u dhoola caddaynaya, laakiin Umbi ayaa si lama filaan ah madaxa uga garaacday qalabka dabdamiska. Yonsing iyo Liam ayaa fursaddaasi ka faa'iidaystay si ay u baxsadaan, halka Umbi ay furtay gaaska dabdamiska si ay u jahwareeriso booliska. Saddexdoodii waxay ku boodeen gaari, si xawaaro lehna ayay goobta uga baxsadeen. Uni waxay Liam geysay guriga saaxiibteed si ay si kumeel gaar ah ugu dhuntaan. Markay aragtay isagoo hurdo la dhacay daal dartiisa, indhaheedu waxay noqdeen kuwo naxariis ka muuqato. Waxaa muuqato in gabadhii dhibka badnayd ay dareen u qaaday ninkan quruxda badan. Subaxii xigay, Shihun ayaa helay khaanad ku taala terminaalka basaska, isagoo raacay tilmaamihii Liam. Gudaha wuxuu ka helay dukumiintiyo iyo sawirro ku saabsan Dug Yong, kuwaas oo ah caddeymo muhiim ah oo Liam uu soo aruuriyey. Dhanka kale, Dug Yong ayaa aad ugu cadhooday Sonji maadaama uu Liam u oggolaaday inuu baxsado. Sonji ayaa si jeesjees ah u dhoola caddeeyey, isagoo ballan qaaday inuu soo qaban doono. Dhinaca kale, Dug Yong wuxuu wacay Yohan, isagoo ka shakisan inuu isagu badbaadiyey Liam si uusan lacagta u soo celin. Yohan markuu taas maqlay ayuu qosol la dhacay. Wuxuu xaqiiqsaday in Liam uusan ahayn nin sahlan, ciyaartan sida bisadda iyo jiirka ahna aysan weli dhammaan. Liam wuxuu ku laabtay dukaankii elektarooniga ee wadaadka Yonsing. Wuxuu bilaabay inuu farsameeyo qori cusub, kaasoo uu kula dagaalamayo kuwa sharta badan. Natiijadu waxay noqotay qori musbaarada laga rido, Nile gun, oo aad u khatar ah, taasoo calaamad u ah in aargudasho dhiig ku daata ay bilaabanayso. Dhanka kale, Dug Young wuxuu si ula kac ah baraha bulshada ugu soo dhigay qoraal si uu Liam u soo geliyo dabinka. Dhinaca kale, Yohan ayaa maqaayad qaali ah kula kulmay waalidiinta Dug Yong, isagoo iska dhigaya saaxiibkiis. Wuxuu uga digay wasiir Bek in nin maxbuus ah oo soo baxsaday uu raad gurayo wiilkiisa. Yohan wuxuu isku dayey inay qandaraas dhanka amniga ah siiyaan si uu qoyska dhan gacanta ugu dhigo, laakiin wasiir Bek, nin si fudud loo khiyaamayn karo, wuxuu ugu jawaabay si qabow in Yohan uu yahay keliya nadiifiye shaqada kadib yimaada, markana uu isagu arrinta maamulan doono. Habeenkaas, koox gacan ku-dhiiglayaal ah oo wejiyada duuban ayaa hareereeyay guriga weyn ee Yohan, laakiin waxay ku khaldameen cidda ay weerareen. Yohan ayaa seef la soo baxay. Wax ka yar 3 daqiiqo gudahoodna mid kasta oo ka mid ah gacan ku-dhiiglayaashii ayuu si naxariis darro ah u dilay. Isla waqtigaas, Liam iyo wadaadka Yonsing ayaa wada sheekaysanayay. Wadaadka ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey waayihiisii hore ee xanuunka badnaa. Wuxuu sheegay inuu ahaa nin khamriga aad u caba. Maalin isagoo sarkhaansan ayuu xaaskiisa la murmay. Isagoo xanaaqsan ayuu sigaarka dhulka ku tuuray, gurigiina ka baxay. Markuu soo laabtay, gurigii wuxuu ahaa mid gubanaya. Xaaskiisa ayaa ku dhex dhimatay, balse waxay ahayd fulaynimadiisa iyo.
Inuu ku dhiiran waayey inuu gudaha u galo si xaaskiisa u badbaadiyo. Sannado badan ayuu is eedeynayay. Liam ayaa u sheegay in tan iyo markii uu bartay uusan weligiis u arkin nin fulay ah ama labalabeeya. Uni oo dukaanka u aaday inay sigaar soo iibsato ayaa si lama filaan ah u aragtay askarigii musuqmaasuqa ka shaqaynayay. Uni markay maqashay inuu helay calaamadda teleefoonka Liam ayay carartay. Askarigii wuxuu aqoonsaday astaanta tattoo-ga dhabarka kaga taal oo la mid ah gabadha Yonsing, wuxuuna amar ku bixiyey in la baaxsado si Liam uusan u baxsanin. Hase ahaatee waa uu baxsaday. Wadaad Yonsing iyo Uni ayaa gaari kaxaystay si ay booliska u marin habaabiyaan. Booliska waxay si waali ah u baxsadeen gaariga wadaadka, laakiin markii ay joojiyeen, Liam kuma jirin. Wadaadka iyo gabadhiisa ayaa si jees-jees ah booliska ula dhaqmay. Markii la weydiiyey Liam, wadaadku wuxuu yidhi: "Ma gacan ku dhiiglihii xabsiga ka baxsaday ayaad raadinaysaan, mise laba qof oo si khaldan loo xukumay oo isku dayaya inay magacyadooda nadiifiyaan?" Liam waa uu ka baxsaday go'doominta booliska, laakiin khatar dhab ah ayaa soo dhowaanaysa. Uni iyo aabbaheed markay guriga ku laabteen, waxay u tageen saaxiibteed oo uu Yohan garaacay oo miir la'aan ah. Yohan wuxuu dalbaday inuu ogaado sababta ay naftooda ugu biimeynayaan Liam. Markuu jawaab waayey, wuxuu bilaabay inuu dhaawaco dareenkooda, isagoo si jees-jees ah ugu sheegay in wadaadku uu xaaskiisa ku dilay indhaha Uni hortooda. Uni ayaa xanaaq darteeda ku weerartay Yohan, laakiin inkastoo ay xoog badnayd, uma dhigmin gacan ku dhiigle xirfadle ah sida isaga oo kale. Dhinaca kale, wadaad Yong Sing oo si degdeg ah ugu soo gurmaday gabadhiisa si uu uga badbaadiyo, isagoo isna la kulmay garaacis ba'an kadib markii uu Yohan si naxariis darro ah u garaacay labadooduba ilaa uu ka bogto, ayuu goobta isaga tegey. Dhanka kale, Liam waxa u yeeray Dug Yong si ay u kulmaan 9-ka fiidnimo. Liam isagoo xawaare ku socdo ayuu soo gaaray halkii ballantu ahayd, halkaas oo ay ku sugnaayeen Dug Yong iyo kooxda Sinju. Liam wuxuu Dug Yong siiyey fursad uu ku qirto dembigiisa, laakiin Dug Yong isagoo aanan xishoonayn ayuu eedda dusha u saaray Yohan, isagoo iska fogeeyey wax kasta. Liam isagoo aan hadal kale ku darin ayuu soo bixiyey qoriga musbaarka nail gun si uu u dilo, laakiin raggii uu shaqaynayay Siju ayaa soo dhex galay, kadibna way hareereeyeen. Liam waxa uu bilaabay dagaal gacanka hadal ah iyo isagoo musmaaro ku ridaya Dug Yong. Markii uu musmaarkii ka dhammaaday, mid ka mid ah raggii ayaa weerar soo qaaday si uu Dug Yong u baxsado. Ninkan timaha dhaadheer ayaa dhibay Liam, laakiin nasiib wanaag Liam wuxuu haraanti ku dhuftay fuusta alwaax, taasoo keentay in ninkii cagtu u gasho, Liamna uu fursad u helo inuu garaaco. Liam wuxuu bilaabay inuu baaxsado Dug Yong oo gaari ku baxsaday, isna mooto ayuu ka daba qaatay. Kooxdii Siju gadaal ayay ka socdeen. Dug Yong wuxuu galay god ama tunnel, laakiin Liam wuxuu muujiyey xirfad sare oo kaxaynta mootada ah. Rasaas ayaa lagu soo riday Liam, laakiin waa uu ka dhuntay. Mar dambe Liam wuxuu dhaafay gaarigii Dug Yong, wuxuuna ku dhuftay gaariga kooxda kale, isagoo mid mid uga takhalusay ilaa uu Siju madaxa ka toogtay. Dagaalkii labada dhinac wuu sii socday ilaa tunnelka ay ka gudbeen. Isla markaas waxaa soo muuqday gaari weyn oo truck ah. Liam waa uu ka dhuntay, laakiin gaarigii Dug Yong ayuu ku dhacay, waxaana halkaasi ka dhacay shil aad iyo aad u xun. Liam ayaa soo jiiday Dug Yong isagoo raba inuu cod ka duubo isagoo dembiga qiranaya, laakiin Dug Yong wuu naf baxay ka hor inta uusan hadlin. Isla goobtaas waxaa soo wacay Yohan isagoo ku diganaya Liam, una sheegay inuu isagu yahay kan shirqoolka ka dambeeyey. Yohan wuxuu u soo bandhigay Liam 5 bilyan in dembiga laga tirtiro iyo in sharaftiisa loo soo celiyo haddii uu la shaqeeyo, laakiin Liam si kulul ayuu u diiday, isagoo weydiiyey: "Ma soo celin kartaa wakhtiga? Ma soo noolayn kartaa walaalkay?" Wuxuuna ugu dhaartay inuu cadaabta geen doono. Yohan isagoo dhoolatus samaynaya ayuu aaday guriga Senator Beck, Dog Yong aabihii, wuxuuna dilay isaga iyo saaxiibadiis. Ka hor intuunan dilin, wuxuu u sheegay sir naxdin leh inuu isagu dilay waalidiintiis markuu 16 jirka ahaa, sababtoo ah waxay hantidooda rabeen inay macbad ugu deeqaan, dembigiina ay dusha u saaraan maxbuus baxsad ah oo boolisku toogteen. Maalmo kadib Yohan wuxuu guriga wadaad Yon Sing ku gubay sawirkooda, isagoo qorshe cusub samaynaya. Markii wadaadka Yon Sing iyo gabadhiisa Uni ay rabeen inay Seoul ku laabtaan, waxaa booliska ku xiray terminalka iyadoo lagu eedeynayo dilka Senator Beck. Dhammaan caddeymihii DNA-da iyo waraaqo hanjabaad ah ayaa lagu dhex qariyey guriga wadaadka si loo daboolo dembiga. Liam markuu maqlay warkaas wuu naxay. Wuxuu tegey dukaanka oo uu ku arkay kaamarad qarsoon oo Yohan u dhigay si uu uga xanaajiyo. Wuxuu dibadda ka helay Uni oo oynaysa, iskuna dayaysa inay tirtirto ereyada gacan ku dhiigle ee dukaanka lagu qoray. Liam wuxuu ballan qaaday inuu badbaadin doono, isagoo dareensan In waxaan oo dhan ay isaga dartiisa u dhacayaan. Dhanka kale, waxaa soo baxday in farshaxankii 100aad ee uu sameeyo Yohan uu calaamad u yahay 100 qof oo aan waxba galabsan oo uu shirqool ku riday, isagoo gacantiisa ku sameeya farshaxanadaas qallafsan. Haweeneyda u adeegta Nani ayaa u soo jeedisay inuu sameeyo xaraash gaar ah si dunida u ogaato farshaxanka ugu weyn. Yohanna waa uu aqbalay, isagoo raba inuu arko wejiyada quusta ka muuqata ee dadka isaga u baahan. Liam ayaa soo wacay Yohan isagoo ka dalbaday inuu faraha kala baxo wadaad Yon Sing iyo gabadhiisa. Yohan wuxuu u dhigay dabanka xiga, wuxuu u sheegay inuu aado tuunalka, halkaasna uu ka soo bixiyo tooreydii lagu dilay Senator Beck. Wuxuu siiyey laba dookh: inuu tooreyda geeyo booliska islamarkaana isdhiibo kuna laabto xabsiga, ama inuu lacag kasta oo uu rabo ku qorto jeegga. Yohan wuxuu rabay inuu Liam ka dhigo qof hunguri weyn oo dadka kale ku tunta si uu isagu u noolaado. Dhanka kale, odaygii Yong Sing ahaa isagoo xabsiga ku jira ayuu xasuustay gabadhiisa Uni. Waxaa soo baxday in wadaadka mar hore loo xiray dembi uusan gelin oo ahaa inuu guri gubay, xaaskiisuna dilay. Markii ay Uni soo booqan jirtay, wuxuu arki jiray wejigeeda oo ay ku yaalaan nabarro ay saaxiibadeeda u geysteen, iyagoo ku caayaya in aabbaheed yahay dembiile. Si uu mustaqbalkeeda u badbaadiyo, wuxuu ku amray inay iska ilowdo, meel kastoo ay tagtana ay tidhaahdo "Aabba ma lihi." Tan iyo maalintaas Uni waxay muujinaysay inay nacab tahay aabbahay. Xitaa waxay ka dhigtay inuu bixiyo kirada guriga si ay u muujiso naxariis darro. Laakiin saaxiibteed ayaa ogaatay in Uni ay weli qalbiga ka jeceshahay aabbaheed oo ay aad u tabaysay. Markii ay Uni xabsiga ku booqatay, wadaadka wuxuu u sheegay halka uu lacagta uu ugu qariyey, isagoo u hadlayay sidii qof sii socda. Si uu gabadhiisa u badbaadiyo, wadaad Yon Sing ayaa qirtay dembiga Yohan galay. Markii uu Liam warkaas TV-ga ka arkay, wuxuu u tagay askari isagoo u sheegay in wadaadku uusan dembiile ahayn, balse uu isagu qiranayo si uu dadkiisa u badbaadiyo. Laakiin askarigii ayaa ku jeesjeesay Liam. Habeennimadii Liam ayaa soo muuqday isagoo tooreydii gacanta ku haya, wuxuuna qirtay inuu isagu dilay Senator Park. Wadaadkii waa laga soo daayay xabsiga isagoo la yaabay sababta uu Liam isu xiray. Uni markay aabbaheed aragtay way oyday, wayna ku xanaaqday sababta uu dembi uusan gelin u qirtay. Wadaadkii ayaa gabadhiisa laabta geliyey isagoo u ballan qaaday inuusan marnaba ka tegi doonin. Yohan oo waalan ayaa xabsiga ugu galay Liam, wuxuuna la yaabay sababtuu u doortay inuu isburburiyo. Liam isagoo deggan ayuu ku yidhi, "Hadda ayaan gartay inaad tahay uun cunug yar oo aan garaad lahayn." Yohan isagoo caraysan ayuu goobta ka tegey, wuxuuna amray agaasimaha xabsiga in Liam si qarsoodi ah loogu dhex dilo xabsiga, maadaama sharciga Kuuriyada Koonfureed uusan lahayn dil toogasho, Liamna uu horay ugu xukunaa xabsi daa'im. Ugu dambayntii, sargaalkii Chil Hun ayaa yimid si uu Liam dib ugu celiyo xabsiga. Inta ay jidka ku jireen, Liam wuxuu u sheegay sargaalka inuu isaga keliya ku kalsoon yahay, alaabtii uu kabadhka ama lokarka uga dhex tegayna ay tahay furaha runta. Sarkaalkii ayaa weydiiyey, "Ma qirashadaadu ma waxay la micno tahay inaad quusatay?" Liam wuxuu ku jawaabay inuusan marnaba ka qoomamayn doonin badbaadinta wadaad Yon Sing. Intaa kadib, maxaabiista lagu siday gaariga ayaa joogsaday goob lagu nasto. Sarkaalkii Chil Hun ayaa kaxaystay baabuurka isagoo geeyey meel cidlo ah, halkaasna ka furay silsiladii Liam. Chil Hun wuxuu go'aansaday inuu khatar u geliyo shaqadiisa si Liam uu u badbaadiyo, waayo wuxuu helay caddeymihii ku jiray kabadhka ama lookarka oo caddaynayay in Liam la shirqoolay. Wuxuuna maqlay agaasimaha xabsiga oo ballan qaaday inuu Liam xabsiga ku dhex dili doono. Liam ayaa halkaa isaga baxsaday, wuxuuna helay baabuur ay ku sugayaan wadaad Yonsin iyo gabadhiisa Uni. Saddexdoodii way baxsadeen. Dhanka kale, Chil Hun wuxuu ku laabtay xabsiga, wuxuuna feer ku riday agaasimihii isagoo u sheegay inuu u yeeray kooxda kormeerka dembiyada si uu wax walba u fashiliyo. Yohan waxaa loo sheegay in Liam uu dhintay, laakiin isagoo maqlaya codka agaasimaha ayuu gartay in la khiyaamay oo Liam baxsaday. Dhanka kale, Liam iyo Uni waxay bilaabeen baaritaan ay ku ogaanayaan in farshaxanada Yohan loo isticmaalo lacag dhaqid iyo qarin dembiyo. Maalinta xigta waxaa dhacay xaraash weyn oo farshaxanka Yohan. Farshaxankii 100aad waxaa lagu iibsaday lacag rikoor ah oo gaaraysa 60 bilyan. Qofka iibsaday wuxuu ahaa qof la yaqaan oo ah Dug Yong oo Liam ku qanciyey inay midoobaan si ay u ridaan cadowgooda guud. Isla goobtaas booliska ayaa u soo galay Yohan, wayna xidheen isagoo lagu eedeeyey dil iyo tirtirid cadeymo. Laakiin Yohan wuu isdejiyey. Habeennimadii, isagoo saldhigga ku jira, koox burcad ah oo uu soo dirtay ayaa weerar ku qaaday saldhigga booliska. Waxay dileen dhammaan askartii, xataa askarigii musuqmaasuqa ahaa ee u shaqaynayay Yohan waa la gowracay. Yohan Wuu baxsaday, isagoo ninka wejiga jeexan u ballan qaaday inuu u sheegi doono halka uu joogo Liam si uu u arguto. Yohan wuxuu amray naagtii Shiineeska ahayd inay disho wadaad Yon Sing iyo Uni. Isna wuxuu aaday isbitaalka si uu u soo dilo Dug Yong. Dhanka kale, Liam wuxuu isku qariyey shaqaalaha raraya farshaxanka si uu u galo guriga weyn ee Yohan. Markii ay Uni guriga ku laabatay, waxay aragtay aabbaheed oo ay naagta gacan ku dhiiglaha ahayd toorey kaga dhufatay xabadka. Uni waxay isku dayday inay aabbaheed badbaadiso iyadoo la dagaalantay naagtii Shiineeska ahayd, laakiin ma ayna celin karin. Wadaad Yon Sing isagoo dhiig baxaya ayuu isku dayay inuu naagta qabto si ay Uni u baxsato, laakiin Uni way diiday inay aabbaheed ka tagto. Waxay mootadii ku dhufatay naagtii, tooreyna way gelisay, kadibna waxay u carartay dhanka aabbaheed. Laakiin intay u cararaysay, naagtii gacan ku dhiiglaha ahayd ayaa dib u soo kacday si ay Uni u disho. Dhanka kale, Yohan wuxuu ceejiyey ilaa uu ka dilay Dug Yong. Liam isaguna wuxuu gudaha u galay qolkii sirta ugu qornayd Yohan, laakiin Yohan ayaa soo wacay isagoo ku diganaya kuna casuumay gurigiisa si ay wax walba u soo afjaraan. Liam wuxuu helay cajaladii sirta ku jirtay, laakiin markuu soo bixiyeyba qayladhaanta gambaleelka ayaa yeertay. Wuxuu ku guulaystay inuu qoriga musbaarka ku jebiyo albaabada ka hor inta aysan ku xirmin. Banaanka waxaa ku sugayey ninkii wejiga jeexnaa ee Daku iyo ciidamadiisa. Liam wuxuu mid mid ugu toogtay musmaaradii. Daku waxa uu soo qaatay qaanso iyo fallaar, labadoodina waa ay isdhaawaceen. Kadibna waxay galeen dagaal gacan ka hadal ah oo socday 300 oo wareeg ilaa uu Liam ka adkaaday. Islamarkaas Yohan ayaa yimid isagoo degan, waxaana la socotay naagtii Shiineeska ahayd oo gacanta ku haysa Uni. Yohan wuxuu isku dayey inuu Liam ku khasbo inuu dilo Daku, laakiin Liam waa uu diiday. Yohan ayaa markaas isagu seeftiisa ku gowracay Daku, kadibna wuxuu dhaawac ka gaarsiiyey lugta Liam. Intaa kadib wuxuu ku hanjabay inuu dili doono, dembigana dusha u saari doono Uni, laakiin Liam ayaa soo kabsaday. Wuxuu garaacay naagtii Shiineeska ahayd, isagoo kadibna si xun u garaacay Yohan. Yohan isagoo dhigbaxaya ayuu weli qoslayaa, wuxuuna shiday muuqaalkii uu ku dilayay Liam walaalkiis si uu uga xanaajiyo. Liam isagoo caraysan ayuu toorey kaga dhuftay garabka, laakiin ma uusan dilin. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aan ku dilo, waxaan noqonayaa bahal kula mid ah. Hadda cadday dhammaan dhibkii aad geysatay." Kadibna feedh ayuu ku bobsiiyey ilaa uu miir beelay. Wax yar kadib markii uu Liam baxay, gurigii Yohan waxaa ka kacay dab weyn. Maalintii xigtay, wararka ayaa sheegay in Yohan uu ku dhintay dabkaas, dembiyadiisuna ay fashilmeen kadib markii agaasimihii xabsiga uu qirtay wax walba. Wadaad Yon Sing isna wuu badbaaday. Maxkamad cusub ayaa la qabtay, waxaana la caddeeyey in Liam uu yahay dembilaawe. Maalintii uu booqday qabriga hooyadiis iyo walaalkiis, waxaa hareerihiisa ku duulaysay balanbaalis cad oo aan ka harayn. 6 bilood kadib, noloshii waxay ku soo laabatay si caadi ah. Liam wuxuu dib u furay dukaankiisa dhirta. Uni, aabbaheed iyo saaxiibadiisa xabsiga ayaa garab taagnaa iyagoo caawinaya. Xitaa sarkaalkii Chil Hun ayaa u yimid isagoo hadiyad u sida. Dhammaantood waxay u dabaaldegeen nolol cusub oo farxad leh kadib xanuuno badan oo ay soo mareen. Daawade, waxaa halkaa inoogu dhammaaday musalsalkii The Manipulated. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay Filim Sameeye Channel, fadlan like saar, hana ilaawin inaad subscribe saarto si aad u hesho muuqaalada cusub aan soo gelin doono.